Aclam.
Dhegeyso, waxbaan ku sheegaa.
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaba bay yidhaahdeen odaya.
Haye.
Ninkaan ilmo xunoo ka maseysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Kow ku soco muuda ku geli.
Hoog iyo Ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan. Ma fahamte? Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku ba'een masayr bay ku ba'een, waxay masayr. Qof ka masayrsan waay. Fiiri, ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaafno. Gaalaas hadlaysu ka mid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waaye. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waaye. Ha inay hadday diin difaacayaan, Ilhaan Ilhaan qorma ahayn miyaa naagta oo
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagayso, iisug sheeka kuwaya.
Naag
Canjiladan kuu soo diraa.
Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life ahayd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", way ku jecelnahay, gacantaa laga dhudhunkanaya.
Ayaa Ayaa Xirsida gaalada aheeda.
Haa, life soo gashay canjiladii waa haya.
Haye.
Daahir, hadda kuu soo diraa. Love aa gabdho u diraayeen, magacyo waaweyn loo giftiyaalo la yaqaano, ma garanaysa, ay love u diraayay oo Soomaaliya oo TikToka joogo. Anaana hadda canjiladii waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallow, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay, toosuu nagu ifiyey. Maxaa tooshka noogu ifisay? Ina adeer naga qabooji. Maanta waana la haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadlay point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtiyaa igaga dhumay. Maalinta Daahir oo soo gala fiiriya, waxaa laygula taliyey meel SFI la yirahdaa aadi jirne. Waxaa la dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhammaysid, waa luqadan oo wadankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhammaysid waxaa aadaya CSN, daynaana qaadane, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI da dhex fadhi. Asaan waxaan isku ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo tiktoor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo, waayo waddanka anoo cunug yaraha soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI da, waxaa dadka iga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhutinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Soo waa laisla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maantay Cowboyow, Soomaalida ka laan dheeree, laakiin waxa aad sheegtay asal oo farac Soomaali sinjigeeda waaye, waa ku abtirsadaan.
Okay, dhegeyso niyow. Ani maanta waa ka soo hadlay Somali Cowboy. Facebookiga haddaad gashaan, videoga uga hadla waa arkaysaan. Wax kasta caddayn iyo sharaxaadan u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish, waxaan uga hadlay wax kasta facts aan uga hadlay. Anu nin oo journalist wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaan, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomaluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo nagu matasho ee Koongareeska ayaa qaadatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalina kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayis Ilaah subxaana watacaala Qur'aan Kariimka korkeeda ku qortay, hal maalina kamaysan samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qaniisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaamo Australia jooga oo Leenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sana soo qoomaluud. Qof ka soo hadashay oo ka samaystay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisliye, Kanada joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiis oo ka cararay Maraykanka, Minnesota, saasuu u salsalaaxay, tuutuqsaday gabdho naaga meeshii loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay na male, sheeqoona u yahay dadku keliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan oo dhaha Cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, rag ay ishayaan oo xifaaltamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa u soo laabanayaa markaan la hadlaayo nin oo qabiil ah waay oo veteran ah, ilmaha yarar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ila sheekaysanayo.
Hadalka oo ah Somali Cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay, oo Somali Cowboy wuxuu yidhi masaajida dhexda xawaalada ka furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagala socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo ab wax laga diro oo xawaalad wax looga diro, si kastoo isla laguma socdo, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaalad ka furan tahay, aawa FBI shaqadeedi? You think inaan lagula socon? Telefonkan aa lagu siiyey, telefonkaa lagu siiyey, aa ku daba yaallaba adiga. Hay aa qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socotaa.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan, indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali Cowboy baa adduunka la hadlay waa iska reebaadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaali aan la ogeyn umalaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhame.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurtood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta simkaar ee taalla waa lala socdaa, inta madax telefoon taalla waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah hoosaa la Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, kaamira ugu dhex jirto oy lifekaaga arkayaan.
Alagaa daawanaya
Fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba life. Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh.
Dee Daahiro, Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodin.
Laalaadyada leh.
Aaway Daahirow?
Wallaahi oo billahi tallaa laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi oo billahi tallaa laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale. Wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera, Wallahi lagu dhar.
Wax walba ka yaab. Waa runta, I can believe, waa ku rumaysana.
So adduunku il gaaraa lagu hayaa.
Fiiri. Ani hadda
Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumiyeysto, khayraada ku jiro Kongo iyo Soomaaliya iyo waddamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi way noo soo socotaa. Fiiri, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamka waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa, oo isku diina, oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan isdhaaf.
Intaasaa isku haysannaa annaga. Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Fiiri. Haye, waddanka maxaa haysanaa? Geelaan haysannaa, lo'aan haysannaa, aryaan haysannaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamce, hawada isma bedelayso. Beeraha meeshaad wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Fiiri, waa la wada ashahadanayaa. Marka waxaan rabaa igu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Horta intaad maqashid, fiiri, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay.
Sida.
Niyow, haddaa sacli hadda qolaan ka soo baxay oon kusoo carburburay, waayo videogaas aadaan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta dee, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo maaha? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxaa hadda TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku dee heerkaa gaartay, la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninkaa xoog, ma fahantay, oo waxaan cara ka keeneen.
Marka xujada waa ku had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maarkin wixii chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay maaragtay beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maarkino dhudhun weyn aa haysta, ninkan ma gacan u fidid si oo at least ma wareysatid oo dadka yac ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Maya, ani Soomaali cowboy intaa waco oo halka u yaro waxaan dhihi karaa mar dambe aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali cowboy.
Maya, macdo Saas ba dhihinba inaa arrinta kala maaragtay
Maya, wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu bahaysta ka hadlaya niman Mareexaan
Sax.
Daahir, aan in yaraan kula hadla markaad dhamaysid.
Majeerteena. Fiiri marka muuqaalkaas ugu qaata aan noo shido ila Dhegaysta warbixintan.
In yaraan kula hadla. Haye.
Waa nin ka mid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegaysta. Marka waxaad ogaanaysiin waxa uu Donald Trump noo caynayo iyo waxa nala damacsan yahay iyo waxa nagala aaminsan yahay. Markaasaa fahmaysiin meesha markaa Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Haddaa xitaa dhulka Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid, you are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Sug, hal mar isha suga suga. Dhegeysta.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ah. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbaba way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan isa soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonaya inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuwait iyo Panama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind
Walaahi anna i wacanayso. Halo, halo.
So heavy laden with
Beebayaasha ayaa Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexanay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack. And the vehicles are so heavy laden with
Beebayaasha ayaa culays la liicliicayay meydadka tirada badan ee saarnaa awgeed. Heer waxa aan gaarnay aan sii wadi weynay inaan meydad hor leh ku sii rarno gaadiidka sida ay u buuxsameen daraaddeed.
Askari waliba oo ka mid ahaa unugteenna wuu dhaawacmay xilligaas.
Ma jirto maalin aysan maskaxdayda ka guuxaynin wixii aan ku soo arkay Muqdisho.
Mogadishu is one of the worst places I've ever been.
Muqdisho waa mid ka mid ah goobihii ugu xumaa ee aan noloshayda u safro. Nasiib ayaan leeyahay haddiiba aanan mar dambe dib ugu noqon.
I never go back again.
And I remember walking up and I saw Wankowski.
Waxaan xusuustaa in maalin anigoo socda aan arkay askari saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Winkowski. Waxaan ku idhi, "Aaway ciidankii kale?" Wuxuu igu yidhi, "Xabad ayaa ku wada taalla dhammaantood." Meel waliba oo ka mid ah fagaraha dagaalka ciidan dhimasho iyo dhaawac ah ayaa yaallay. Weligay ma doonayo inaan dib ugu laabto Soomaaliya.
Don't ever want to go back.
What did you see?
I didn't.
Anigu ma garan karin waxa meesha ka socday. Waxaa maqlay oo keliya Efrisman oo leh, "Wuu shoogay, waa inaan halkan ka bixinnaa."
He's going into shock. We gotta get him out of here. Hit. I'm hit. And
Way igu dhacday, way igu dhacday. Meel weliba askari ayaa lahaa dhaawac baan ahay.
People are saying I'm hit.
Goobta oo dhan qaraxyo ayaa hareeyey.
We were taking fire from everywhere. I mean,
Meel waliba xabad ayaa nooga soo dhacaysay, daaqad walibana qof ayaa naga soo tooganayay.
Shooting at us. We were taking fire from every
Albaab walba, luuq walba, waddo walba, isgoys walba iyo xitaa daaqadaha ku yaala saqafyada sare ee dhismayaasha xabad ayay nooga soo ridayeen.
Qoriga RPG-ga ayay nala dhacayeen. Firir ayaa meel walba nooga soo daadanayay.
This guy with an AK.
Qof ku hubaysan qori AK-47 ah ayaa soo istaagay albaabka ama luuqa, kadibna sidan ayuu rasaas noogu soo riday. Askariga Lee Maxwell iyo Houston horteeda ayaa lagu toogtay.
And then another RPG.
RPG ayaa dusheenna maray, wuxuu ku dhacay helikobtar.
Hit the helicopter. Black Hawk Down.
Waxaan yaqiinsaday in aan goobtaasi ku dhimanayno.
Is not a very good place.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durbow
Programkaas waa soo turjumaynaa soo dhammaystiran. Waxaan kaloo idiin soo turjumayaa buugga uu qoray Michael Duran oo ahaa duuliyihii la qabtay ee ciidid la kulmay ee la sii daayey. Waxaan kaloo idiin turjumayaa ee sheekooyinka laga qoray jaamacadda Harvard ee Soomaaliya sida loo wajihi karo. Aan soo turjumaynaa iyadoo cod ah, iyadoo muuqaala yaan baahin doonaa saa u fahamtaan Maraykanku muxuu idinka rabaa. Okay, hadda Turkiga
Duraankaas waa kii helikobtaradii dhacay mid ka mid uu waday, soo ma?
Haa, hadda Turkigu si oo micnaha fudayd ah ayaan ku galnay oo base ayuu ka samaysanayaa gudaha. Turkigu waxba kaa celimaa, waa been. Base baan siinay, annaga horumar u aragnaa, laakiin Israa'iiliyiinta hadday noo kaba gashanayaan in nala dagaalaan. Doraad say u bilaabaan jambal waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil wadahadala u furmay. Ma taqaanaa ujeedka laga leeyahay arrintaas? Ma fahmi geopoliticska caalamku iyo say u shaqeeyaan, ma fahmi karaan.
Israa'iil iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan marka? Shaqaba iskuma lehe.
Arrin kale ayaa socota.
Haye.
Waxa kaloo jiro oo dadku Soomaaliya aysan fahamsanayn oo cajiib ah. Ogaada, annagaa isku adag Soomaaliya hadda isku adagnaho, Daarood iyo Hawiye isu haysanaamuye, caalamka u nugulnahay. Caalamku waxay rabaan bay ka samaysanayaan gudaha. Ciidan ajnabi u joogiyaa, ciidan ajnabi u joogiyaa. Shaqaa ka socota gudaha, ogow. Dadkeenna oo lagu dhahayo waa madax iyo xor maaha, ogow. Saa u ogow, inaan madaxna ha u malaynin. Gabadhii Cilmin maxaa loo dilay? Ma taqaanaa gabadhii Cilmin maxaa loo toogtay?
Gabadhaas weliba shaashuurta lagu togtay garoonka kahor, Daahirow, lagama hadli lahaa hadda.
Wax ka hadla ma aragta. Marka haddaa waxyaabaha qaar og tahay, waxaad isdhahaysaa iska aamus. Ya waxyaabaha qaar socdo annaga aan ognahay, mashruucyada, mashaariicda. Fiiri hadda Midowga Yurub Soomaaliya meeqa u baasgari, ma taqaanaa? Imise milyan oo dollaray hadda u ansixiyeen? Oo maxay taha marka sinaanta ragga iyo dumarka loo ansixiyey in lagu baasto genderka wax la yihahdo ayaa Midowga Yurub oo u baasgareeyey. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub Soomaaliya loo qoondeeyey, wuu ku dhawaaqeen. Okay.
Soomaaliya ma ansixiyeen arrintaa mise kamaba doodinba?
Hadda fiirsada, hadda fiirsada. Nimankan Israa'iiliyiinta ah qorshay leeyihiin, Soomaaliya qorshay ka leeyihiin, waana arki doontaa.
Almost maanta la sheegaya inay xiriir la sameynayaan Somaliland maadaama ay base Soomaaliya ka yeelato Turkiga camal sida noocaas.
Adiga fiirsadaan ku dhahay, dadkeenna damdam fiiri. Waxaa la rabaa waraa fiiri, Siyaad Barre waa loo yimid China, waxay ku dhaheen bacad celinta suq aan qaadana Shalaambood. Siyaad Barre waa diiday. Caydiid Maraykankaa u yimid. Waxaa ka waraysan kartaan Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi Timikala Jeex, ninkii khaaska ahaa Caydiid gacanta ku hayay. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi 25% aan qaadana shidaalka Soomaaliya, 70% qaata, adigaa madaxweyne kaa dhigayna. Caydiid waa diiday. Madaxweynaha dalka.
Muwaadiniin dadkaas muwaadiniin bay ahaayeen, Daahiro.
Ha, waa diiday.
Siyaad Barre iyo muwaadiniin bay ahaayeen.
Siyaad Barre 77kii markii ay qoladii Russianka, Libiya iyo Kuuba iyo naga hiilayeen, Yeman iyo Yemanta Cadan, Yemanta Koonfureeda waagaas jirtay ay naga hiilayeen, Wallahi wuxuu yidhi 48 hours uga baxa Russianko super power ah.
Fiiri, raggii hore Raggii hore
Barkimooyinkooda xitaa may qaadan ya. Barkimooyinkoodii xitaa ma qaadan. Baabuurtoodii wax kastay ka tageen.
Raggii hore raggii hore Raggii hore kursi unbay isku bacsanayeen maahane, muwaadiniin bay ahaayeen dalkan jecel oo ka go'an tahay muwaadinimada.
Annaga hadda maxaana haysta marka? Annaga hadda maxaana haysta? Hadda waxaa lagu faanaa qofka xilka loo dhiibo. Waxaa arkay cornel bolice oo hadadaayo generaal bolice ah. Waxaa arkay cornel bolice Soomaaliyeed, taliyo ciidan oo la kulmaayo safiir shisheeye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la kulmaa safiir shisheeye, Maraykanka iyo Ingiriiska uu la kulmaa maanta maqle. Why ula kulmaa? What for? What reason? Channel dowladdu channel bay leedahay, channel diblomaasi leedahay dowladda. Qofka taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga, taliyaha booliiska safaarad shisheeye ma tigi karaan sharciyan, ma la kulmi karaan, laakiin annaga waa la kulmaynaa. Weliba hadda wiil maaragteen oo Turkiga sirdoon u ah oo lee Jaamac oo wasiirka dekedaha ah oo Raxanweynka ayaa arkay Jaamac madaxaana furan. Shabaab buu ahaan jiray, haddana sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa oo Turkida u shaqeeyaa toos. Madaxweynaha markuu u baahan yahay Erdogan toos oo ula kulmaa, wasiirka shaandhiga toos oo ula kulmaa. Haddii isaga hawsha uu wata oo ka leexday madaxweyne Xasan Sheekh, waa la xanibaa wax kasta Turkida ay bixiyaan, waa idman yahay. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku dhahaa afka wuxuuba Turkida la baray, waa la tababaray, si fiican loo tababaray, asoo safiir weliba ah aa la tababaray oo safaarad joogaa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa loo diyaariyey Soomaaliya in Soomaaliya loo qabtaa loo diyaariyey. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kabtan sirdoonka Turkiga uu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa og yahay. Markaas maasha Allah laleeyahay, maasha Allah laleeyahay.
Markaas Xasan Sheekh laftirkiisaa korneyl cid kale ah.
Ma aha, ma aha, ma aha. Ee waxaa weeyeba Soomaaliya keliya waxaad dhihi kartaa, mataqaanaa, aniga waxaan u shaqeeyaa Maraykankaan sirdoon u ahay, holonaan u ahay.